Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali News oo inkaga imaanaya xarunta dhexe ee TV-gu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Cumar Axmed Ibraahim ayaa idiin waramaya. Qodobada wararka ugu doorka roonlana waxaa ka mid ah: wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta lagu soo dhaweeyey magaalada Baydhabo. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay aas loo sameeyey Allaha u naxariistay marxuuna Aadan Yuusuf Abukar oo lagu aasay duleedka magaalada Hargeysa. Odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ayaa musharaxiinta ku shirsan ugu baaqay magaalada Muqdisho in ay ka shaqeeyaan xasiloonida iyo nabadda dalka. Askari ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa darawal mootobajaajla maanta ku dilay magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad warka telefishinka Somali News ku daawan doontaan. U diyaar garooba qodobadaas iyo qodobo kale oo xiiso badan.